Injineer Cabdirashiid Maxamuud Riye Raac, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa wasaaraddaasi ka difaacay eedeymo uu soo jeediyey guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida oo ku eedeeyey in wasaaraddu aanay wax ahmiyada siinin baadhista caafimaadka xoolaha lagu qalo gudaha dalka, xooggana ay saaraan buu yidhi xoolaha dalka dibaddiisa laga dhoofiyo. Injineer Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxay la tahay dee guddoomiyaha, horta guddoomiyaha waxaa lahaa 30 sannadood hadduu ku fadhiyey xilka qaranka oo kursiga hayay oo aanu shaqadiisa maanta garanayn, waa mushkilade. Inuu horta kala yaqaana yahay hay-adaha dowladda iyo siday u kala shaqeeyaan. Annagu waxaanu ku shaqo leenahay meeshii xoolo lagu qalo. Waxaananu ballan qaadaynaa wasaarad meeshii sharciga ee neef lagu qalo sharci inaan hilib aan fayo dhowrnayn oo la baadhin ka soo bixin. Laakiin hadduu u jeedo ariga laleeya waa baktiyo suuqa dooxa Hargeysaa lagu qalay iyo kuwa aqalada gudahooda lagu qasho, dee waxaan leenahay guddoomiye, shaqada waa la kala leeyahay, taa dowladda hoosaa leh. Inaad dowladda hoose kala hadasho ayaa ahayd. Wasaaradda caafimaadku aqal aqal uma taagna, magaaladana kama dhex shaqayso. Annaga shaqadayadu waa geedka hoostiisa iyo miyiga. Inta aanu magaalada ka soo gallaa waxa weeye kawaanada xoolaha lagu qalo ayaanu caafimaadkooda ku dhowrnaa. Xoolaha lagu baadho, hadduu yidhi laaba ma jiraan, waxba kama jiraan, laaba waa jiraan. Wasaaradduna waa leedahay laab baanu leenahay, waana baadhnaa. Xoolaha lagu soo reebo maxjarada ee caafimaad loo soo reebana waanu calaamadinaa, dowladaha hooseaanu ku wareejinaa, waa la daweeyaa. Annagaa dhakhtaradii iyo dawadii haynaa, xanuunka hayana waa laga daweeyaa. Haddii uu yahay xanuun aan loo taagelayna, xoolaha waa la gubaa, waa laga takhalusaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland waxa uu sidoo kale uu ka hadlay neef bakhtiya oo laba nin ay ku qaleen dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen.
Arrintaa waanu la soconnaa, dee waanu maqalay. Runtii annaga shaqadeeda maa horta marka hore wasaaradda xanaanada xoolaha shaqadeeda maaha magaalo inay xoolaheeda iyo guryaha lagu qalayo, meelaha lagu qalayo neefka baktiya inay ilaaliso. Annaga shaqadayada waxaa inaanu caafimaadka dadka, xanuunka xoolaha ka soo gaari lahaa dadka ka ilaalino. Laakiin waxaanu kaga ilaalinaa meesha sharciga ah ee xoolaha lagu qalo. Dhakhaatiir baa noo joogta annaga kawaanada xoolaha lagu qalo. Laakiin hawsha iyadu wasaarad ahaan kama mid aha inaanu magaalooyinka gudahooda iyo guryaha wax lagu qalayo iyo suuqa wax lagu qalayo. Annaga shaqadayada maaha, oo waxa weeye waa shaqadii dowladda hoose. Dowladda hoose waxay leedahay hygienic department, iyaga laftoodu fayadhowrka ilaaliya, kuwaasaa ku shaqa leh. Marka de waa shaqo noo kala soocan. Waxaanu leenahay dee dadkana qaranka iyo bini aadankana dembi waa ka dhaca. Haddii qof dee dembigaa galay oo sidaa la sheegayo uu dee bakti qalay, dee in la maxkamadeeyo waajibkuu leeyahay la mariyo ayay tahay. Laakiin maaha runtii shaqada wasaaradda. Waxaanu ka soo geli karnaa haddii maxkamad iyo la geenayo, dhakhtar loo baahdo iyo professional oo laga hadlo iyo xaqiijin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.